Dowladda Soomaaliya ayaa lacaga ugu deeqday Somaliland si abaaraha ka jira deegaanadaasi wax looga qabto, iyadoo guud ahaanba ay abaar ba'ani ka jirto geyiga ay Soomaalidu degto. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaaga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelinayeen wasiirada warfaafinta, beeraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sagootiyey wafdi heer qaran oo yabo lacageed gaarsiinaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, taasi oo loogu talagalay in gargaar loogu fidiyo dadka ku waxyeeloobay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Wafdiga u ambabaxay Somaliland waxaa ka mid ah gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Gabeer, gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa la hadlay bahda warfidiyeenka, isagoona xusay in dhaqaalahani ay ku deeqeen shaqaalaha dowladda iyo madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Somaliland, si wax ay kaga qabtaan abaaraha ka jira qeybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo Somaliland.
Waxaanay tahay muhiimadda ugu weynay in lala gaadho dadkii ay baadka, khaasatan weliba gobollada Awdal iyo Sanaag si gaara, oo ay baadkii iyo maxaa la yidhaahdaa daaqii iyo cunto yaraantii iyo biyo la-aantuba isugu biireen oo aafo qaran noqotay in la gaadhsiiyo. Taa weeyaan. Lacagtani maaha, yacni maxaa la yidhaahdaa, waa lacag hordhac ah. Lacagtan halka milyan ee dollara waa lacag hordhac ah oo loogu talagalay oo laga gooyey oo iska gooyeen dhammaan madaxda iyo shaqaalaha dowladdu, laga soo bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanka, shaqaalaha, intaba ay iska gooyeen oo ay ugu deeqeen walaalahood si loo gaarsiiyo gargaarkan degdega. Waxaa laga yaabaa in dhoweyd inay isweydiinayeen dadka reer Somaliland oo lahayn maxaa ku dhacay walaalihii oo soo soconnay. Intana waa hordhac, waa qaybtii ugu horreysay ee intii dowladda ah. Tii shacbigu weli way hadhay oo iyadana insha Allahu tacaala ay qaybtoodii ka qaadan doonaan. Wixii wanaaga ee idiin soo kordha waa wax annaka noo soo kordhay, wixii dhibeedi ku dhacdaana waa wax annaka dhibteedii aanu idila qaadanayno oon idila wadaagayno. Waxaan jeclahay inaan iyadana uga faa'iidaysto halkan inaan tacsi u diro madaxweynaha iyo oo la taliyihii madaxweynuhu uu ku geeriyooday shalay Hargeysa, Doctor Cumar Cilmi Dixood, iyo qoyskii ehladii ka baxay intaba, iyagana inaan tacsi u diro oon uga tacsiideeyo geerida naxdinta le ku timi. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, tani ma aha lacagtan waa mid Ilaahay loogu dhowaanayo, ma aha mid siyaasadaysan, ma aha mid kale. Waxa weeye wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waana wax la yska jaray oo aan ahayn in istus iyo waxa aan ahayn, laakiin lala gaaro dadka. Taa weeyaan ta ugu muhiimsan ee aanu meeshan anagu maanta halkan aanu uga damqanayno, xanuunna nagu hayso waxa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ay ka dhacday.
Qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xilligani abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadkii duunyada halkaasi ku dhaqan. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, warbaahinta SBC, Muqdisho.